Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa waaya baryahan oo mashquul zaa'id aa galnay, mashquulaa ku jiray, barnaamijaa ku dhex jiray. Marka waxaa waaya haddana bishii Ramadaan aa soo dhow, Shacbaan ah hadda dhammaad marooyo. Marka waxaa rabnaa insha Allah kuley waxaa waaye bini aadams waa arrimaha kala geeyey. Hadda waxaa u soconaa goof la yiraahdo Reer Diireyste. Marka laba afar boos oo allaa booskii 2000 ku dhammaanayo. Marka hadda waddadan waxaa waaye waddadii ka imaanaysay Ceelasha Biyaha, laamiga Ceelasha Biyaha, meesha kala wareega masaajidka Dabaqeynka. Markii xoogoo lasoo dhaaf meesha kala wareega Hormuud Dooraale wadadiisa waaye. Marka waxaa leenahay asxaabta, insha Allah waxa waaye Ramadaan waa soo dhow yahay. Ninka khayrkiisa ka faa'iidaysanaya inta Shacbaan ka dhiman, Ilaahay Ramadaanka nabadda ha noogu gaarsiiyo iyo caafimaadkiisa kaleetana Ilaahay sidoo kale ha noogu gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa hadda afartaas boos inaan aadno. Waxa waaye odigoo waa yeela iskale jaanis waaye. Marka waxaa waaye beryahan waa mashquulsanaa, waa soo wacay, anna mashquula iskaga jiri. Marka laakiin maanta rabnaa inaan tagno meeshaan hadda ka bilaabnay muuqaalka waaye. Waxaa la yidhahdaa goofkan, goofka waxaa waaye Reer Diiriste, Arbaco agtiis waaye. Marka waxaa waaye 2,000 waa, laakiin waxaa waaye malageda jirno. Waxaa waaye wadankii waxaa waaye xoogoo lacag la'aanna waa ka jirtaa. Haddana Ramadaan waa soo dhawaaday. Marka waxaa la rabaa dadkan goofleyda eh wax lagu soomo oo soonka loogu baxaa la rabaa. Marka waxa waaye wadaadka intaasaa ka beece. Marka waa kana hadda meeshaa ujeediin dhismihii wax dhinac ka bilaabday ujeediin. Marka asxaabta waxa waaye mashquulkaasaa jiray. Marka hadda waxaan maroonaa jaagii Hormuud Dooraale, Arbaco u dhow. Marka waxaan rabnaa saaxiibada ugu xiran, waxaa waaye baryahan xoogoo zaa'id wax badan ma soo gelinin, mashquulku waa iska dareemi kartiin. Qofka hadduu shib noqdo ama wax noqdo, bini aadam is waa yaallay arrimaha kala geeyey. Marka waxaa waaye xoogo yar arrin yaraa iskaga jirta, mashquul yar, problem yar iskaga jiray. Marka alxamdulilah haddaa kasoo dhamaanay. Waxa waaye bishii Ramadaan waa nagu soo food leedahay. Marka waxaan rabnaa bishii Ramadaan maadaama ay nagu soo food leedahayna soonkii waxyaalaha sameynana haddana isku sii diyaarinaynay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibada igu xiran meel walba aad joogtiin. Marka waxaan rabaa barnaamijka toos aan u gudagalo. Afartan boos waxa waaye waddadan waxay u jiraan 1 kilomitir iyo bare u jiraan markii aan jaaya ka degno waaye. Marka waxaan rabaa 2,000 waaye afarta boos in laga faa'iidaysto. Waxa waaye qofkaan naftirkiisa taa waxa waaye hantaan dhan ay soo wacaysa wixii uu qaato. Marka waxaan rabnaa idinkan inaa wixii oo aragtiin, qof alaal qofkii anfaco wuu qaadan karaa. Laakiin aniga waxa waaye biiciyaan ahay. Dhulka sidiisana waa marka lasoo hubiyo oo lasoo dhigo oo dhulkii cabirkiisi wixiisa lasoo fadhiisiyo ama kale cabir. Waxaan ka wadaa macnaha tusaale in dhulka hadhow layskaga daba imaanaynin, qofka lagu qabsanaynin, qofka hadduu wixiisa gato si sharaf ku helaayo, si nadiif ku helaayo. Marka waddadaana wuxuu jiraa 1 kilomitr iyo bara u jiraa. Hadda ceelka Arbacow aan maroonaa. Ceelka Arbacow ninkii yaqaana yaqaano, waa kana ceelkan waaya, ceelkan waaya ceelka Arbacow. Marka waa kan waxaa waaya derbiyadan, waxaa waaye shubka ujeediin wakaaladii biyaha Xamar meeno waagii ceelasha la dhihi jiray ahey. Marka waa kana intaan kale xina hadda horteena ujeediin waddada inta ilaa waxay tagtaa Jaziiray tagtaa waddadan, ilaa inta Jaziiray tagtaa. Laakiin xoogaa waxaa waaye waa iska xiran tahay. Waddanka waa taqaani hadda loo soo koroyaa. Marka waxaa waaye iyada naftirkeeda in la furo waa la rabaa, maasha Allah. Marka iyada naftirkeeda in la furo oo dhulkii la kala kiciyo. Marka hadda waa kana afartii boosaa ku dhownahay oo 2000 ahaayeen. Waddadan ka soo leexanay, xoogo yaroo wareeg yaraan gelaynaa. Baabuurtana xoogo isku dhigtaa maleeya, waa kala leexdeen waddada. Marka waxaa waaye wadda sax ma ahan waddadiis, waddadaasaan ka leexana waa geeska soo gasho. Baabuurta ujeedin waxaa waaye baabuurta goofka waaye, macnaha iyakan dhul lay raadinooyin, dad dhul raadinooyin, dad meesha degan. Marka waddanka waxaa waaye meeshaan waa la degnaan jiray, xoogoo qaali ahaan jirta waqtigii hore. Hadda waxaa la gadaa 5500. Meesha hadda jaayan kasoo leexana waaye 5500 ilaa 6000 ilaa 4500 ilaa 3000 ilaa meeshaan u soconno kasii dambeyso oo dhulka sii raqiisan, ma fahanteen? Marka sidaas waaye asxaabteyda oo aadkii aadka ugu xirnaayo baryahan waa lagu waydhahayeen. Marka waxaa waaye afartan boos waa laba boos birima ah andhe, laba birima iyo sugunto, birima iyo sugunto waaye, birima iyo sugunto, birima iyo sugunto waaye. Marka waa kana sidaan waa majeediino wareegaan yar aa ujeediin. Waxa waaye waa shaxaad le waay haysas mo wadda leela shaxaad waay maahane waddadiisa maaha. Waddadiisa waxa waaye dhinacaasna waa ku toosan tahay, dhinac hadda oo xirneedna haa waa kasoo leexanay. Marka waxaa meesha waa kasoo degnay, kistaan yar waa majeediin.
Hadda waxaa waaye ujeedino waa liskala leexanaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Cabirka booska waa 20 barkundisho, maxaa 20 lagu dhuftay 15 waaye. Saasaa u jeceshay inaa fahantiin. Soomaalida inta badan waxaa waaye waa jecel yihiin inay fahmaan 20 15. Marka ujeediino waa kan dhulkii, waa ku dhownahay hadda, wax yaray noo jirtaa oo meesha managa dheera. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin 100%. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, dhiirigelintiina, sida wax u wadatiin. Waxaa waaye beryahan bini aadam markay iswaayaan waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay dadkan waxaa waaye kan waxaa waaye dad waxaa ku jiro oo wax raadinayo, iyakiina wax rabaan oo xoogo wixii anficila beesada ay wataan iyo meesha wax ku rabaan oo xoogo anficila. Marka saasaa keenayso, waxa waaye wax keenaya waxaas waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaa qof walbo inuu wixiisa anfaco oo wixii uu qaadan lahaa u noqdo. Marka waxaan leeyahay dhulka ujeediin dhul dheer ma ahan, waana dhow yahay, waana dhul fiican, maasha Allah. Waxa waaye dhulka sidiisa waxaa lagu xushtaa horta lacag. Haddaa dhul gelisid dhib ma lahan, dhulkaas dhul aada leedahay waa. Waxaa dara lacagtan dii gacanta lee ku haysid waa ku taraarixiyey, ma fahanti? Marka intii lagu taraarixi lahaa waxaa ka roon in dhulkii la gato. Marka midda kale, ha dhulka hadduu sharciyeysan yahay, waa dhul waa iska dhib badan yahay. Soomaalida waa ka cabsataa, waxay leeyihiin niyo wadanka wadankii hore ma ahan, wixii ama niyo la cunaa, wixii ama saan la yeelaa ay leeyihiin Soomaalida, ma fahanti? Intaas waxaa waaye taxadiray ka tahay, because qofkaasoo kusoo shaqeeya Ilaaha og halahaan dhib soo maraay waxaa la leeyahayba niyo wixii saaray noqdeen. Marka insha Allah anagana mar walba waxaan ka dadaalnaa in aan waxaasoo dhan ay nagu dhicin. Wixii qoran horta gooni waaye, masiiba gooni waaye, laakiin mar walba waxaan dadaal, Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal waa gaari haa. Marka dadaalkiyaa wadnaa oo sidii aan dalaal aan dhe dadaalkiyaa waxaan ku haynaa in si u dadaalno oo wax uu idinkana wax u aragtiin, because qofka wax soo dhiibanaya ama qofka wax soo dirsanaya waddanka ma joogo, wixii waa ka maqan yahay, dadoo soo dirsanaa ama adoo ku soo wakiilanaa, sidaas waay. Marka qofkii wuxuu is leeyahay dadaal sidii waxaaga ay kaaga dhumin. Anna waxaan jeclahay qofka wixiisa inuu helo siduu wax u helo. Marka waa saxaabe, waxaa waaye asxaabteeda dadaalkaas halaas waxaan rabnaa in idinkana oo nala fahantiin, because qof walba walaa waa dareemi karaa dhibka wax kusoo maro. Waxaa waaye beesa waaye, waxaan halahan waqtiyaa ku bixisay, waqtigaaga dhanaa ku bixisay, juhdiyaa ku bixisay. Waxaa laga yaabaa dhuuntaada lacagtaas inaa ka jartay oo ka cunin wax fiican ka cunin, bariis qaleel inaa ka cunaysaa laga yaabaa. Marka intaas waxaa u dhehaysi hunguri la yaala fiirin, wax dhuun la yaala fiirin, wax lee la cunin, waxaa ka roon wax beri aa ku raaxaysan lahayd. Marka dhulku waa imaana, waa kana dhulkan waaye. Hadda dhulkaan joogno baawar korteena socda waaye, majediino dhulku waa kan, waa soo galnay. Marka xogo yar horoo jiraa isla goofkan waaye. Marka goofka waa ku jirnaa, waa joognaa. Marka waa mahadsantihiin. Booskiaan kortegeynaa insha Allah. Waa kana diiraysta intaa la dhahaa, haddii kasaysin dadka kasaayo aa kasaayo saas ma ay waa ku dhex jirnaa geedkan weyn oo garaska ah waaye. Goofka waa ka waa imaana. Marka waxaan leenahay asxaabta ha laga faa'iidaysto. Ujeediino afarta boos horteyna waaye, ujeedaa baawarkaas hadda horteyna socdo waaye, dhinacaan naga jiraa. Marka waa joognaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kortegeynaa boosaskaan kortegeynaa, kadibna soo kala wareegeynaa. Marka waa kana asxaabta, dhulka waa kan, kan waa ku dhex jirno. Afarta boos horteynay jirtaa, diireystaa la yidhahdaa, ma fahanteen? Goofkan goof la yaqaano caan ee waayo, maasha Allah. Marka asxaabta waa kana afarta boos meeshaan waaye, waa birimo iyo sugunto, birimo iyo sugunto waaye. Waxa waaye 2000 waaye. Waxay u jiraan jaayiga markii la dhaho oo hadda meesha muuqaal ka soo bilaabno oo kaleete, waxay u jiraan 1 kilomitr bare u jiraan. Haddii lagu daro oo ah ceelasha biyahane, markaas waxay u jiraan 2 kilomitr bar. Marka waa kan asxaabta, waa mahadsan tihiin. 2,000 waaye. Waxaana leeyahay qof alaal qofka baahan, Ramadaana soo dhow, xoogo inaa mashquulnaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye baabahana meeshas kale xoogo isagaya Ramadaankii kusoo dhow wax u baahnaya, saas aa meeshaan u imaanay. Marka waxaa waaye waxaan rajeynaya calafkiisa oo cunaa, hadduu calaf u leeyahay inta Ramadaanka dhiman wuu helaa, haddii Ramadaanka dhexdiisa oo helana koley waa kaay. Marka waa mahadsantihiin 100%. Hadda waxaa waaye marka meesha diireysta allah goof macaan waaye. Haddaa imaatid adaab ku qancaysidbo, Goofa hore uu qancisid waaye. Marka waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya. Nabadgelyo.